Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn: dowladda Bakistan waxay shaacisay in Soomaaliya ay ka iibi doonto diyaarado gaaraya 25 diyaaradood oo nooca JF 17, iyadoo qorshuhu yahay in la geey gudaha dalka Soomaaliya marka la dhammaystiro habraacaya broseyska iminka socda. Xog culus oo ku soo korortay taangiyada Turkigu uu ku guray gudaha Soomaaliya, nuuc weli aan laga isticmaalin dalalka Bariga Afrika ayaa ku jira. Waa laba nuuc taangiyadu. Faahfaahin iyo dabagal aan ku samaynay ayaan muuqaalkan ku soo koobaya. Deegaanka Bashaqle ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa saldhig ka samaysay ciidanka Turkiga ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa la geeyey diyaaradaha dagaalka. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Dowladda Masarna markab xamuula ayay ku soo raraysaa hubkay ugu tala gashay inay geyso gudaha Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Maalin wanaagsan, waa 15-ka bisha labaad 2026. Soo dhowaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Dowladda Bakistan ayaa shaacisay in Soomaaliya ay ka iibi doonto dhowaan diyaaradaha dagaalka JF 17, kuwaasoo gaaraya 25 diyaaradood, sida ku xusan warbixinta. Dowladda waxay si rasmiya u shaacisay in laga iibi doono Soomaaliya diyaaradahaas dagaal, kuwaasoo si wada jira ay u soo saaraan dalalka Bakistan iyo sidoo kale dalka Shiinaha. Diyaaradahan oo ka mida kuwa ugu casrisan jiilka afraad ayaa leh markaasi tiknolojiyad hormarsan, awood dagaal oo sarraysa, qalab raadeer ah iyo gantaallo casriya. Wararka hordhac ayaa tilmaamaya in heshiiskan uu qayb ka yahay dadaallo lagu xoojinayo awoodda difaaca hawada ee Soomaaliya. JF 17 ayaa caan ka noqday waxqabadka dagaal iyo sidoo kale yara yacni qarashaadka oo ka hooseeya diyaaradaha kale ee la midkaa diyaaradda. Dowladda Bakistan ayaana horey u sheegtay in diyaaradahan ay si weyn uga soo muuqdeen iska horimaadka militariya dhex maray Koonfurta Aasiya, gaar ahaan xiisaddii u dhexaysay dalalka Hindiya iyo sidoo kale Bakistan. Warbaahinta Bakistan ayaa xustay in diyaaradaha JF 17 ay muujiso awood sare, isla markaana ay la tartanto diyaarado kale oo heer caalamiy, oo ay ku jirto diyaaradda markaasi loo yaqaano Rafale oo ay soo saarto shirkadda Faransiiska laga leh. Haddii heshiiskan la dhaqangeliyo, waxay noqon doontaa tallaabo taariikhiya oo Soomaaliya ee dib uga markaasi hananaysa awooddeeda cirka kadib muddo dhowr iyo 30 sano ka maqneed saaxadda teknolojiyadda hubka culus, diyaaradaha dagaalka iyo ciidamada awoodda leh. Diyaaraddan ayaa lagu qiyaasaa halka xabo inuu ku kacayo qarash gaaraya ku dhowaad 40 milyan oo dollar. Dadka khabiirada ka falaqooda arrimahan ayaana qaba in Soomaaliya ay yeelan doonto awood hawada ah oo ka jawaabi kara khataraha gudaha iyo sidoo kale kuwa dibadda. Iskaashiga militariga Soomaaliya iyo Bakistan oo sii xoogaysan doona gobolka Geeska Afrika oo markhaati ka noqon kara isbeddel cusub oo ku yimaada miisaanka awoodda militariga ee Soomaaliya. Heshiiskan 25-ka diyaaradood waxuu astaan u noqon karaa wejiga cusub ee dibudhiska ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Inkastoo faahfaahinta heshiiskan weli aan la faafin, haddana warbaahinta ee markaasi Bakistan ayaa waxay tallaabadan ku qeexday in Soomaaliya ay ku jirto marxalad cusub oo soo kabasho dhanka amniga, iskaashiguna uu yahay mid markaasi lagu qiimay doono iibinta diyaaradaha. Inta hadda la og yahay, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa u ballan qaaday dowladda dhexe Soomaaliya inay ka caawiso iibinta diyaaradahan, taasoo suurtagal ee ka dhigaysa in dowladda dhexe Soomaaliya kab dhaqaale oo diyaaradahan lagu iibinaya ay ka hesho dowladda markaasi Sacuudi Carabiya. Waa sida ku xusan warbixinta weeyaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa dhowaan inuu gaaro magaalada Riyaad ee caasimadda dalka Sacuudi Carabiya, isagoo halkaasi kula kulmaya dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Warkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahin doonaa.
Dhinaca kale, xog culus ayaa ku soo korortay taangiyada Turkigu ku guray gudaha Soomaaliya iyo hubka nuuca weli aan laga isticmaalin dalalka Bariga Afrika oo iminka soo gaaray gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa maalmihii lasoo dhaafay Soomaaliya soo gaarsiisa hub culus oo ay ku jiraan nuuca taangiyada ugu casrisan oo isticmaalaan ciidamada dalkaas Turkiga, kuwaasoo la keenay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hubkan ayaa laga soo dejiyey dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, iyadoo uu keenay markab xamuul ah oo ay lahaayeen ciidanka badda ee dalka Turkiga oo dhowaan soo gaaray dekedda magaalada Muqdisho. Taangiyadan ayaa ah laba nuuc oo markaasi lagu kala sheegay M60 iyo sidoo kale M48, kuwaas oo gaaraya dhowr iyo toban xabo, waxaana loogu talagalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay ugu adeegi doonaan, yacni inay kula dagaalami doonaan dagaalka argagixisada. Muuqaalada lagu baahiyey baraha bulshada ayaa sidoo kale muujinaya gaadiidka xambaara taangiyada oo maraya waddooyinka kana soo baxay dekedda Muqdisho, iyagoo hubkaasi geeya xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda dhexe Soomaaliya. Ankara ayaa dhowaan Soomaaliya keentay diyaaradaha dagaalka ee F-16, waxaana imaashiyaha diyaaradahaasi ay la xiriirtay iskaashiga militariga u dhexeeya labada wadan, Muqdisho iyo Ankara. Turkiga ayaa sidoo kale xoojiyey joogitaankiisa militariga ee Soomaaliya. Wuxuu soo diray maraakiib dagaal oo la sheegay inay ka qayb qaadan doonaan ilaalinta shidaalka ee la soo saarayo, xeryaha la dhisayo iyo xarunta dayax gacmeedka ee haatan lagu howlay. Sida hadda muuqata, wararka iminka soo baxayana ay muujinayaan, taangiyadan soo gaaray gudaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay ka casrisan yihiin taangiyada laga isticmaalo Bariga Afrika. M60 waa taangi dagaal oo uu sameeyey markaasi Maraykanku, waxaana la soo bandhigay ee sanadkii 1960-kii. Waa taangiga jiilka labaad ee wuxuuna sidoo kale ahaa lafdhabarta ciidanka Maraykanka intii lagu guda jiray dagaalkii qaboobaa. Waxaa sidoo kale la soo saaray in ka badan 15,000 oo xabbo. Waxaa sidoo kale loo yaqaana adkaysi iyo awood dagaal oo sare inuu leeyahay. Nooca ay Turkigu markaasi casriyeen sida M60T Sabra waxaa lagu daray nidaamyo cusub oo xakameeya rasaasta markaasi fire control system, qalabka aragtida oo habeen iyo maalin leh, gaashaan dheeraad ah iyo sidoo kale matoor awood badan ayuu ku dhaqaaqa. Waxaa sidoo kale jira taangiga labaad ama nooca labaad ee taangiyada oo la yidhahdo M48. Waa taangiga Maraykanka oo lasoo bandhigay horaantii 1950-kii, kaasoo lagu magacaabo markaasi inuu yahay taangiga ugu awoodda badan marka loo eego xilliyadii lasoo dhaafay. Waa taangiga ugu horreeyey ama ka horreeya marka loo eego M6. Qoryaha waaweyn ee markaasi 90 mm noocyadii hore qaarna ay gaarayaan markaasi aba loo bedelay. Waxaa si weyn u adeegsada dagaalo aba loogu adeegsaday dagaallo badan. Xulufada Maraykanka ayaan isticmaala sida badan. Turkigu waxay ku sameeyeen casriyeyn iyo dib u habeyn nidaamka toogashada, qalabka elektarooniga, gaashaandhigga iyo sidoo kale ee isbeddelka farsamada ka dhigaysa mid la jaan qaadi karta xilliyada lagu jiray dagaaladan casriga. Maxay uga dhigantaha Soomaaliya helitaanka labadan taangi marka loo eego aba labadan nooc ee taangiyada? Waxay sidoo kale muujinaysaa koror weyn oo ku yimid awoodda gaashaandhigga ee Soomaaliya, isbeddel ku yimid istaraatiijiyadda difaaca dhulka, in Soomaaliya dib markaasi u hanatay awood dheeriya. Tani waxay sidoo kale xoojinaysaa xiriirka militariga u dhexeeya Muqdisho iyo Ankara. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Isla wararkaas warar u dhow ayaan eegaynaa. Deegaan lagu magacaabo Bashaqle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa degay ciidanka Turkiga ee markaasi militariga. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Turkiga oo dhowaan la keena Soomaaliya ayaa markii ugu horreysa laga howlgeliyey gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka Bashaqle. Ciidamadan oo ku qalabaysan noocyo kala duwan oo huba ayaa la sheegay inay si rasmiya loogu daabulay aaggaas, iyagoo ka qayb qaadanaya howlgallo ka dhana kooxda nabadiidka. Wararka ayaa intaasi ku daraya in maalmaha soo socda ciidamadan ay markaasi ku fidi doonaan deegaano kala duwan oo uu ka mid yahay deegaanka Qorilow, Xawaadley, Jabad Godane, Warciise, Wargaadhi iyo deegaano kale waaweyn.
Sida wararku xaqiijinayaan, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhiguna ay u sheegeen warbaahinteen, ciidamadan Turkiga ayaa leh tababar sare, waxayna si dhow ula shaqeeyaan ciidamada sida gaarka u tababarana Gorgor ee xoogga dalka oo horey loogu soo tababaray magaalada Isbeerta ee dalka Turkiga, waxaana lagu yaqaanaa howlgalka gaarka ah ee ka dhanka argagixisada. Dowladda Turkiga ayaa la rumaysan yahay inay door muuqda ka qaadan karto dadaalada lagu doonayo in nabadiidka looga fogeeyo gobollada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, kuwaasoo dirisla caasimadda Muqdisho. Dhanka kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in toddobaadkan Turkigu uu soo gaarsiiyey Soomaaliya qalab ciidan oo ballaaran oo ay ku jiraan hubka culus iyo sidoo kale qoryaha waaweyn, kuwaasoo la sheegay in lagu arkay gudaha dalka. Wararku waxay tilmaamayaan in qorshaha istaraatiijiga militariga labada wadan ee qayb ka yahay ilaalinta danaha istaraatiijiyadada Turkiga uu ka leeyahay Soomaaliya oo ay ka mid yihiin mashaariicda waaweyn. Warkaasi wixii ka soo baxay isagana dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhinaca Masar ayaan eegaynaa. Masar dhowaan waxay soo bandhigtay awood ciidan iyo sidoo kale qalab diyaarado dagaal iyo gaadiid ay ku jiraan, kuwaas oo loogu talagalay in la geeyo Soomaaliya. Sida warbaahinta Masar ay hadda tabinayso, ee wararkaysi soo taraya inay muujinayaan markab xamuul ah oo sida qalab hub military, kaasoo la sheegay in loo qorsheeyey in lagu taageero dowladda dhexe Soomaaliya. Ilaha warbaahinta Masar ay soo xigatay ayaa xaqiijinaya in hubkaanu qayb ka yahay iskaashi amni oo sii xoogaysanayo u dhexeeya Muqdisho iyo Qaahira. Masar ayaa muddooyinkii dambe muujinaysay danayn xooggan oo ay ku aadan xasiloonida Geeska Afrika, arrimaha la xiriira dagaalada argagixisada iyo in ciidankeedu ay ku biiraan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Hubkan loo soo rarayo Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inuu isugu jiro qalab ciidanoo fudud, rasaas, gaadiid militari, qalab isgaarsiineeda casriya, agab tababar iyo mid farsamo oo isugu jira mid loogu talagalay ciidanka Masaarida ee ku soo wajahan gudaha Soomaaliya iyo ciidamada gaarka ee Soomaaliya. Xiriirka labada wadan ayaa si gaara u xoogeysay sanadihii ugu dambeeyay, iyadoo Masar ay ballan qaaday inay kordhiso tababarka ciidamada, inay taageerto farsamada ay ka siinaysa dhinacyada difaaca iyo sirdoonka, inay ka shaqayso iskaashiga markaasi diblomaasiyadda. Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli ay jiraan loolan siyaasadeed, mid amniyo ka taagan Geeska Afrika, taasoo dalal badan ay ku riixayaan inay xoojiyaan saamaynta gobolka. Khubarada amniga ayaa qaba haddii hubkan si rasmiya loo gaarsiiyo Soomaaliya inuu kor u qaadi karo awoodda ciidanka xoogga dalka. Tallaabadan ayaa sidoo kale keeni karta falcelin diblomaasiyadeed oo ka timaada dalalka kale markaasi daneeya Geeska Afrika. Dalalka deriska la Soomaaliya sida Itoobiya iyo Kenya ayaa la aaminsan yahay inay ka falcelin doonaan. Wararkaas wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahin doonnaa, iyadoo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu tegey dalka Masarna, iyadana dib aan ka eegi doonnaa ee falcelinada ka yimaada iyo sidoo kale xogaha rasmiga. Qaybtan halkan ayaan ku soo koobayaa. Warar kaloo sugan ayaan eegi doonaa daqiiqada kadib oo ku saabsan xogaha gudaha iyo geeskaba. Soo dhowaada.